In mar walba la yidhahdo Samaroon ma dagaalanto, waxan baan diidaya. Waa inaa mar dhir baaxooyin dhiibtaan. Anigu reerkaasi gaaraan wallaahi u taageeraa, waayo anigu Awdal baan 5 bilood joogay beri. Dad gobonimole baan ugu tegay oo Ilaahay garanaya. Dadkaa waan ka jecelay reer Shaxishaxaaqa la sheegayo. Adeer, markaa edabdarrada lama yeela. Annaga idinka iyo Somaliland iyo dadka kale ay haystaan kii guulaysanaya waxba nagama gelini. War Ilaahay rag buu idinka dhigaya, saanada diyaarsado ama dagaal u diyaargarooba ama nabad iyo aqoon ku suntanaada, waa labadaa miduuni. Ama niman halaagoo gubtay noqda. Xalay niman meel madow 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 ka soo hadlayaan arkayo, yidhi jabaad baa unahaysiniyo mas baa cuni doonaba. Waan ka naxayba, waxaan sinu nimankaa masas bahalay baa cunay. Meel aad u madow bay tubnaayeen. Meelo cadcadoo barxada jabhada ku diyaarsada adeer, saanad adag diyaarsada adeer. Hadal caata waa liidi, ha iska odhanin beri waanu idin difaacnay, annagu waa ku kaxaysanana haddaad ciidan tahay diyaarsani. War fadhiga ka kaca, Ilaahay rag buu idinka dhigay. Ama nabad weyn qaata oo jaamacadda Camuud inoo ballaadhiyaan wax ku barani.
War halkaa ma iga Cabdikariin falaqada.
Wabilaahi tawfiiq.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay. Gabadha haye, laba haye, inaad bal ku darso.
War dhegayso, garaadka horta gobolka Awdal ma garanaysid, xagga Ciisa kaa xiga maba garanaysid. Ciise ba iminka laftigooga sii baqayaba kowdhi dhulka buuraha dhulku samaro wey, xeebtana inaad dhul samarano ma kala garanaysid. Ciisa kaa xiga waa tuulayaasha yar Ciisa yar degan baa kuleeyahay. Ciisa kaa xiga 91-ka miyaana garanin markaad isku haydeen Ciise Bilaxmed iyo Ciise Bilaxmed, maana isku ogeen, maana taa ogeen. Miskiin baa tahay, mana garanaysid. Adiga tuulooyinkaagii baaba qaadi kar laada. Talabaad baa noqotay Samaroonku maanta way israaceen, Itoobiyana waa un badanahay, waana la soo galay. In adeer xagga waxba kaama yaalaan, waxbaana leleefin. Samaronow adeer, dhulkaagii tuulooyinkaagii adigu garaadow sidaa kusoo ceshan.
Magaciisii maya, magaciisi aniga ninkan iska daaya. Waxaan ku weydiiyey hal su'aalaan ku weydiinaya, dadkaasoo dhan way isweydiinayaan. Maanta odayaal baa laguu soo diray, cadda gudaa kuu yimi 500. Horta sugdee su-aasha.
Toddobaa ka dileen, toddobaa ka
Horta sug su-aasha ka haye, su-aasha ka jawaab. Cadda gudaa $500,000 buu idin soo qaaday, halkaasuu idinku yimi, wuxuu yidhi xeer Ciise waanu joojinay. Xeer Ciise inaan la joojin karin oo Ismaaciil ka dambeeyo oo beesha Ciise ay diyaarsan tahay, cid walba way og tahay, mana la joojin karo. Berriba Cabdiraxmaan Ciro soo hadli doonaa oo dhihi doonaa waa la qabanayaa. Idinka hadda ma idin tala hadda idin taala?
Okay, aan ku sii yidhaahda.
Ma horta sugdee, maya, de sug de, su-aasha ma ka jawaabaysaa inaad waa ku siinayaa.
Waa kaaga jawaabay, dhegeyso.
Tala dee, tala de, sug aan dhameeya inaad talada idin taala waxa weeye, war ninkan aad arkaysaanoo hadda haa iyo maya marba leh wuu soo noqon doonaa, taladaasna mar labaad ba idinku soo noqonaysa. Ma maanta halkaa ku joogsate oo laydin deji oo xoogaagaa yarka la yiri dadkan idinka dhintay hadda shacabkan meesha lagu laayay ha la aaso, waa la aasay. Haddana bar labaad ma waxaad rabtaan intii laydin dejiyo wiig ka bacdi markii haddana sidii noqoto in haddana sidii usoo kacdaan oo Soomaaliya oo dhan indhaha idinku daawato? Garaadku intuu idinku yidhi haddeerta waxa weeye, war dee sida caadiya u dagaalama, annagu waa idin dhibaysaa buu ku yidhi. Idinka maxaa idin talaa maanta? Talaa idin taale, waxaan ma halkaasaad ku joojinaysaan? Ile xeer Ciise waxa waa la joojinayaaye, beri buuna soo noqon doonaa. Maxaad samaynaysaan idinka hadda? Maxaa idin talaa weeye? Dadku waa intaa inay fahmaan.
Inaadan horta odayaashu waxaan idhi oday kaloo nabad qaadanaya ma jirto. Oday suldaanisa waxay dhahaan dagaalka gala, lacag la qaadanaya baa jirta. Inaadan ma jirto. Samarku tan maanta way isku raaceen, shal hadday kala jabsanaayeen kowdhi lacag la qaadanaya baa sheegtay ma jirto. Odayga hadlana waxaa la yidhi madaxa laga tooganaya, odayaasha baa baqaya oo yidhi dagaalka gala kowdhi. Ta labaad bay noqotay tan uu leedahay Ciro buugka ku qabanaya waxaas, anaga amba buuga ku qabto iyo haddii kaleba Ismaaciil Cumar Gelinaadan ma soo galeen. War baan u heynota xeebta. Ismaaciil doorashadii baa kusoo dhow, foostada iyagu iskaga soo riixaya. Ismaaciilna ciidankiisa mana soo gali karaan xeebtan ayaa jooga, waa Samaroon waxa jooga oo xalay u dambaysa dagaaltamaysa inaad oo ciyaalkii Saylac lagu xidhay.
Adigu ma Ismaaciil baad ishaysaan mise dowladda buurta?
UK bal joog, bal joog hata dhamaystinaada. Marka inaad maanta way naga go'an tahay, Itoobiyana waa laga soo socdaa, waana la soo galaya gobolka Awdal, saas guudaysa Somaliland, waana ka baxay.
Bas waxaan siinaya Atra iyo Caafi. Haye Atra, inaad Caafi makaa hormariyaa gabadhaas?
Haa, iga hormar inaad qabso.
Waay, Caafi oo qaado. Haye, UK na waa siinaya, haye.
War Cabdikariim, siyaasaddii way isbedeshay. Ciidamadii Etoobiya heegan baa la geliyey. Degmada Saylac waxaa laga baqayaa inay dowladda Etoobiya la wareegto. Nin Ridwaan la yidhahda hadda maqaal buu soo dhigay. Waxaa xaalku waa isbedelayba, ku soco.
Dee gurmad bay fidanayaan, dowlad deegaanku waa soo galeen hawsha, way ku jiraan.
War horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba, inta madasha saaran iyo intayna dhegaysanaysa iyo intayna dhegaysan doontaba. Kolley dadka halkan isugu yimid qofba aragti buu kolley leeyahay. Aragtidaan anigu qabo Oo aan aad isha ugu hayo waa hal aragti, waa Samaroonoo garan la dhinacii laga jiro iyo dagaalku dhinacuu ka xigo, iyo Ciiso isaguna garan la jadwalkiisa. Maxaan saa u leeyahay marka? Tusaalaan ini siinayaa. Waxaa la rabaa labadan reer horta inay marka koowaad iyagu ay fooda iska istaraan oo si qabiiliyana ay isu dilaan, laakiin labadii qabiil midkoodna waa garan la'ya. Sababtu maxay tahay marka? Hadda ka horna waan idhi, waadna ogaan doontaa. Ciise shalay marka uu kacay intii la yidhi xeerkaa waa la qabanayaa, lama qabanayo. Markii ay tiri qoladii buurtu xeerkaa lama qabanayo, Ciise waa kacay, dabku boobay, way ka soo waadeeyo. Waxaa la yidhi waa la qabanaya haddaba xeerkii. Ciise waa isdejiyey. Markii la yidhi xeerkii waa la qabanayaa oo Ciise isdejiyey, wuu Usamaroon aadi waayey iyo xaggan laga wareego. Waxaa la yidhi misna maanta xeerka waa la qabanaya. Markii la yidhi, Samaroon waa kan kacay, xabadda bilaabay. Samaroon marka uu xabadda bilaabay baa la yidhi haddaba xeerkii waanu joojin. Maxay tahay isla hadalkan iyo isdaba maraya marka? Maxaa ku digan meesha marka? Marna loo leeyahay waa la joojiyey, marna loo leeyahay waa la qabanaya, marna loo leeyahay waa la joojinaya, marna loo leeyahay waa la qabanaya, mar boqoladii kacday
Walaal, anaa ka jawaabaya caafa dhuuxow.
Haye.
Anigaa reer Somaliland oo weliba beeshii dhexe la tuhunsanaya.
Sii daa.
In adeer gacaliyow, laba arrimood baa sababay. Kow, Ciise waa niman dowlad dhabarka ku hayo, Jabuuti dhabarka ku haya. Samaroonna waa reer xoog weyn oo Somaliland saamayn ku leh. Ciise waxay sitaan xeer Ciise wax leeyaho, Saylacna way sheeganayaan. Haddii waxoodii laysoo taago, ilaa Jabuuti baa geeskoo dhan la dagaalamaysa. Odagana maskiin weeye, wuu ka baqayaa sidii ina Cigaal in xuduud kaba xidhan karo. Ismaaciil baa odhan kara hooyadaana waxaa ku sameeya, maaha sidii ina Cigaal ee waa nin miskiina. Ama sidii Muuse dee odhan kara cirka soo dumi maaha. Cira waa nin iska masaakiine. Ismaaciil waa dadkii watay markii kursiga la keenayey. Ismaaciilla waa Ciise, buuggana xeer Ciisaa la yidhaahdaa. Ciisaa yara Saylac joogaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne u yahay bay aaminsan yihiin. Oo halkaasay Jabuuti ka sii eegayaan oo maba aaminsana inay dhul Soomaaliyeed oo kale degan yihiin oo Soomaalidan kale ilaa Ciisaba waa Soomaaliya. Qodobkaasi waa mid.
Okay garaad, marka mahayb ahaan baad u raacin.
Aan Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo.
Su-aasha kale igu maya, dhamayso.
Horta walaal, aan dhameeyo, la isma dhex
Maya, waad dhamaysanaysaa dee. Maya, waad dhamaysanaysaa. Mahayb ahaan baad u raacinaysaa marka.
De walaal, maya, aan dhameeyo.
Igu sii dar.
De walaal, horta aan dhameeyo.
Ha dhameeya ma Farxan wuu kaaga jawaabay macnaha Wixii kale weydiinaysaa.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo Walaale, inaad og tahay mooye, Soomaali Galbeed berigii Maxamed Siyaad Barre noolaa, Allaha u naxariistee, Soomaali Galbeed oo dhani waxay aaminsanayeen madaxweynahoodu inuu yahay Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya xukumayay. Xuduudkii Itoobiya iyo dhulkana wuu ka sokeeya. Maxaa keenay? Daacadu maaha meeshan ay degan yihiin, mana aaminsana. Ciisaha Saylac joogaa waxay madaxweynahooda u yaqaaniin Ismaaciil Cumar Geele. Ha qasbin dadka. Waa qodobkaas. Waa quluubiyin. Dhul ahaana meeshu waa Somaliland ama waa Soomaaliya, iskaa doonto ugu yeedh, lalama ictiraafin Somaliland. Qodobkaasi waa mid. Qodobka xiga, reer Shixishaxaaq miisaankiisu dowlad iyo mid kasta waxay taageersan yihiin oo u badan yihiin Samaroon. Maxaa keenay? Samaroon waa reer weyn, 90% Somaliland yaalla, magaalooyinka ugu waaweyn ku leh, dhaqaale, ciidan, dhinac walaad eegto saamayn ku leh, qurxinaya Somaliland, loo baahan yahay. Afarta Ciise hadday odhan lahayn waa guuraynaa, ducaa loogu dari lahaa oo Jabuuti baanu gelaynaa, ducaa loogu dari lahaa. Marka inaad labadii Samaroonna lama waxoodii lama diidi karo oo way dagaalamayaan oo way diidayaan oo dee quraaraday tuurayaan hadday xitaa xub waayeen oo Itoobiya ka jabhadaynayaan, waa hadday tahli karaani. Ciisena dee Jabuuti buu dabada dhigaya, Ismaaciil baa kula dagaalamayo halkaas oo hawshooda waa wadanayaanoo marna Jabuuti bay usii yaacayaan, marna way soo yaacayaan. Marka inaad labadii arrimood waa waxa weeye qoratadii maska liqday ee halayidhaha maskii qoratada liqay, haddaad liqdana waad dhimanaysaa, haddaad tuftana waad indhabeelaysaa. Si la yeelo lama yaqaan. Cirana nin go'aan adag qaadan kara maaho odhan kara wax xeeroo lagu qabanayaa ma jiro, haba yaraatee bartaa ku balaasi kara maa, cirkuna ha soo dhici maaha ka ama odhan kara waa Samaroonay nimankaasi xeerkooda way qabsanayaan, dee buuggoodana iyagaa sitay, horta idinkuba buuga soo qorqorta, way qabsanayaan buuggoodii. Haddaad doontaan samadana qabta, dee anagu waanu idin eegun, magaaladiinana idinkaale hadda guba aan idin daawanay. Intaa nin odhan kara maaha. Marka waa ninkaa labaclabacle miskiinka ah, marba isla soo taagaya, waan tacsiyadaynaya, haddana murugadaan idinla qaybsanaya, haddana ciidankaan gelinaya, haddana ciidanka shacabka askartaa laayay, haddana murugadii anaa idinla qaybsanaya, ciidankii dambena waan soo wadaa. Waa hindigaa socda dee, waa hindigaa. Aad baan idin salaamaya.
Horta garaadow, raalliga ahaada in madaxya garaadow, Horta waxaad ii sheegtay anu kuma qancin. Hebel ba halkana iyo hebel ba sidana iyo hebel ba sidan gifiga usi. Jabuutigan iyo Ciisahan la isku xidhayana anigu ma garanayo.
Adigu qolo maa tahay, Waayo, qolo maa Qolo maa tahay.
Haddii Ismaaciil Cumar ii kaadi, inaadeer ii kaadi. Inaadeer ii kaadi. Inaadeer ii kaadi. Anigu nin reer waqooyi bariya baan haya, ii kaadi inaadeer.
Ma dhulbahantaad?
Inaadeer, nin reer waqooyi bariya baan haya, muudka ii gal. Bilaa calaykum, waa ku dhegeysanayay.
Hayo.
Aan is dhegeysano, aan is dhegeysano. War haddii Jabuuti ay qabiil u hiilinayso ama ay reer u hiilinayso, Candhuufaley baa boqolaal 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 Ciise aa lagu leynayay, caafimaadna uusan u fidin, gurmadna uusan u fidin. Micnihii foostadan la riixaya, qolana mar la leeyahay waa la qabanaya, qoladana markay kici weyday systemkii yiri waxaan waan diiday, markii ay wejiga saarto qolada kale loogu jeedinaya maxay tahay? Hadalka meesha yaalla ma aha in dadka hadalka in laga leexleexdo. War Ciise markii la yiri xeerkan lama qabanayo, systemkii iyo meeshii dhagaxa laga soo tuuray buu wajahay. Guri Samaroonna ma weerarin, guri maxaan kuu sheegay Samaroon degan yahayna ma aadin, deegaan Samaroon degan yahayna ma weerarin. Systemkii iyo nidaamkii u diiday buu aaday. Systemkii markii uu nimankaas ay saa yidhaahdeen waan qabanaynaa, markii dambe ay dhahaanna nimanka ay ku dhaheen waan qabanaynaa, ma aadin Ciise, ma aadin iyo guri Ciisena ma aadina, waxay aadeen systemkii dhagaxan soo tuuray bay aadeen, oo beeshii ay rabeen inay aadaan maysan aadin. Isla sidii si la eg markii ay Samaroon ay aaday systemkii dhagaxa soo tuuray buu wuxuu yidhi haddaba waanu joojinay. Waa Ciise waa inuu dabka qaata oo Samaroon aadaa. Taas way dhici weyday, saddex jeer ayaa tiriba la isku dayay, arrintaas waa suurtoobi weyday. Maxaa haddaba meesha ku dhex jira? Meeshan waxaa ku dhex jira hal aragti baa ku dhex jirta. Aragtida ku dhex jirta maxay tahay? Meeshan waxaa ku dhex jira in intii labadan beelood la isku diro, marka ay labadan beelood maadaama uu guux jiro oo maxaan ku sheegay labaduba ay milka hal fikra ka midaysan yihiin inay deegaankan iyo madaqadan ay system ka dhigtaan, horta labadan in la kala gooyo. Markii la kala gooyana systemka Ethiopia ay ku imaan lahayd filankeeda in la galo. Horta qorshaha meesha ku jira waa intaa kow, laakiin waa labadan qolo si aysan isu raacin, awoodna aysan u yeelan, system siyaasadeedna aysan ugu heshinin, cudud maxaan kuu sheegay militarina aysan ugu heshinin, waa in la iska horkeenaa labadan horta beelood, waa in la isku dhuftaa. Sababta tahay dee guri nin aan ogahay gurigiisan inuu degan yahay, hadduu doono ha ku dhaxaaro, dee maan diideen. Caqliyan baa loo baahaya. Qof waliba wuxuu leeyahay Samaroon Ciise waa degan yahay deegaankan, laakiin meesha maxaa ku jira? Waxa ku jira noo sheega. Maxaa marba lala gabanaya niyo?
Waayahay Farxaan, aad baa u mahadsantahay. Asxaabta kale aan siinayaa inaad
Ma dhamays? Miyaad dhamaysa, walaal?
Waa dhameeyey, haa.
Ha.
Waxaan siinayaa UK, garaadka waxaa ku xigay UK. Waxaan siinayaa
Miyaan aamusaa mise wadisis?
Garaad, soco.
May qaado.
Ha.
UK.
Ilaadeer gacaliyow, horta xeerkan dee Somaliland ma sidana, Ciise reer la yidhaahdaa sita. Xeerka waxaa ku qoran in Ciise Saylac isagu leeyahay, Samaroonna ay Saylac iyana leedahay annagaa leh. Tusaale kalean ku siinayaaye waa Burco ama Ceerigaabo. Adigu Burcaba u daa. Burco Habar Jeclo tidhaahda buug baanu ku dhiganaynaa, ay hoosta kaga qorantay inay iyagu leeyihiin Burco. Dabeedna Habar Yoonis diido oo tidhaahdo saa u leediin, dee laguma qabanayo baddii ee nagala taga. Waa qorshe noocana. Keebaa tuuri? Labadiiba waa Somalilander. Keebaa tuuri, keebaad qaadan? Waxaagii kii kastaa halkaas u boodaya, oo weliba qola ahaani dowlad kale ku tiirsan tahay, qola ahaani dowlad kale ku tiirsan tahay. Marka inaadeer Ciise buuggiisa dee isagaa watee, Somaliland uma soo xambaarin. Buugga dhowr arrimoodba way ku qoran yihiin. Kow, waxaa ku qoran waqooyiga Soomaaliya. Waa qodobka horta reer Somaliland 80% ku diidan ilahay naga joojiya, ee shacabku u taageersan in la joojiyo. Waa qodobka labaadee, dee Samaroon buuggii mar hadday ku qoran tahay Saylac annagaa leh, dee Samaroon arrintay diiday wataa. Waxaan hubaa inaan cid isku diraysaa haba yaraatee nabad waxaan ahayn aan laga rabin. Ee nabaddii say u dhacaysaa haddaba? Samaroonna buuggii in la qabto ma ogola, kuwii kalena buuggoodii haddii la qaban waayo waxay leeyihin xinyahaanu iska jaraynaa. Bal adigu saad ugu garniqi waa.